Mahadsantiin idinkuna, walaalo gacalo. Waa saas sheegtay. Anaa maanta regret, noloshayda regretment baan ku suganahay, walaalayaalo. Anaa qoomamo iyo ciil ku sugan, sababtoo ah waxyaabo badan, walaalo, anigana ay iga hoos baxday. Qof walaalo oo si daacadnimo ah ii caawiyo, saaxiib, close friend ama friend wax la yidhaahda ama family support wax la yidhaahdana ma haysan. Keligay iyo Ilaahay baan ahaa. Marka walaalayaalow, rayigan ah hadda leedin way kaa hoos baxday. I wish one of you inaan aqoon lahaan lahaa waqtigaas oo ay caawin kari lahaan lahaa, laakiin walaal, way iga hoos baxday. Gacaloy, sidaad u sheegtay weeyaan, way iga hoos baxday. Booliiskana waxaan ahaan jiray, walaal, ninkani xitaa jir dilu jirkayga gaadhsiiyey waqti waqtiyada kamid ah. Inantan yar, cunugtan yar unbaa ninkan isku qabsan jirnay. Shakhsiyan wax aniga iyo isaga naga dhexeeyo isku qabsan jirnay ma jiri jirin. Marka walaalayaalow, waxaa jira damqasho badanaan qabo, laakiin aniga waxaa iga hoos baxdaan maanta ka qoomameeya. I wish waqtigaas inaad markiiba booliis wacan lahaan lahayd. Way iga hoos baxday. Sababta iga hoos baxdayna waa idin sababeynaya, Ilaahay igu ogyahay. Walaalayaal, mar kasta waxaan ahay anigu hooyada saska ka qabta ilmaha lagaa qaadana, gaala kaa qaadan doonta. Waxaasaa igu qufulnaa, ilmaha gaalay u gacan geli doonaan, kaa qaadan doonta. Aamus, caddayn hel aad ninkaas ku kala baxdaan, gaalana kaga badbaadid ilmahaas ay kaa qaataan oo kaamarad ah. Marka walaalayaal, waxaan jeclahay inaa Inaa ifahantiin.
Fiiri. Qaali, waxaan ku weydiinaa May Amiira, wax yar Suga baay, haye, wax yar suga baay.
Sabrina, abba ii kaada, ani maanta dhan hoosa idiin joogay. Abay bax wax yar Abaayo, anaa kala bixin Sabrina mudiga gala.
Abaay, anoo kaa soo horreeya. Amiira Ma hadlin, waa kaa soo horreeyay.
Abaayo, maanta dhanaan jooga, mana Hadlin.
Gabadha hadlaysatee.
Jawharaan u degtay. Please ixtiraama abaayo. Muxuu ahaa su-aasheeda keliya waxaan rabaa inaan ogaado. Habaayo, waa fahmay, way kaa hoos baxday, evidence yaa raadinaysay, camera guriga ku xidhaysa, waxaas dhan waa fahmi karnaa. Laakiin maalinkay sheekada ay dheeda iyo gunta ay tagtay oo uu ninkan booliisku ugu waco ilmaha kaa qaadanayay, maxaa asagana farta ugu fiiqi weyday, u dhihi weyday asagaa ilmaha dhibaateeyaan loo dhiibin? Maalinkaas tay kaaga hoos baxday? Bal taa naga dhaadhici.
Abaayo, horta dadkan commentiga soo qoraya, intooda khaldan ee commentiga khaldan soo qoraya, waan idiin jeedaa, Ilaahayna wuu idiin jeedaa. Maanta maalinaan intaana su-aashaada, walaal gacala, kaaga jawaabin isu. Maanta maalinaan ahayn baa qof kasta oo commenti khaldan gacmihiisa xubnihiisaas kusoo qoray. Maanta waa xubnahaaga way ku caafimaad qabaan, wax waad qori kartaa, soo maaha? Maalinaan caafimaadkaasi jiri doonin baa jirta.
Ha u jawaabin, ha u jawaabin, ku soco, waa xiro commentiga.
Okay. Walaala gacalo, waxaad tiri markaas maxaa anigu arrintayda Caashana waan kaga soo hadlay meesheeda si waadixa baan calooshayda waxa ku jira oo Ilaahay un ogaaya, Ilaahay markhaati gashanaya uga soo hadlay. Haddana isla wixii baad igu celinaysaa waxyaabo kamida oo rikoodhinadii yaalaan oo sidaan ugala hadlay qof kastaaba uu dib u dhagaysan karo. Qofka bili-aadankana hadda qof dembiile marka la yidhaahdo wadankan oo dembi la yidhaahdo, qofkani waa dembiile, waraysi baa laga qaadaa, soo maaha? Waraysigiisaas waxaa laysku fiirsadaa waraysigaas uu bixiyo qofka. Haddana barye kadib, muddo kadib baa dib loo waraystaa inay iswaafaqaan, ay isyeeshaan. Qofka beenta sheegaya saasaa lagu soo saaraa, ma garateen? Marka walaal, aniga hadalkii aan habeen hore meesha ka dhahay baan idin leeyahay. Waxaan habeen hore meesha ka sheegay sababtoo daacad baan ahay, waxaan kaga
Baayo, qaaliye, mana dhegeysan anaga waraysiga. Aniga halka su-aalan ugu dambeeya ku weydiiyey waxay ahayd: maalinkii uu ilmaha kaa qaadanayay maxaa farta ugu fiiqi weyday inaa loo dhiibo gaaladaa la qaatay nin ilmaha kufsanaya in loo dhiibo?
Walaalo, xaggaasaan kaga jawaabay, haddana waa kuugu soo celin inkastay dheer tahay, haddii lay dhagaysan karo oo waqti inagaga lumi karin. Waa kugu
Maya, soo kor, ku soco.
Su-aal Miiri, su-aal baan raacsanaya, hay wada jawaabta hal mare.
Walaal, waan kala hilmaamayaa.
May, abaayo, may, may, sug, sug.
Adoo iga waa iga dambeysay moogtaa Muniir maanta dhoo fadhiyey.
Abaayo, Gabadhaa u degtay, waan kaa horreeyay aniga. Waxyar sug, gabadha su-aasha ka jawaabtay.
Walaalo, horta inantii Bilan la dhahaya halkan kusoo qortay way acting garaynaysaa victim. Alxamdulilah, Ilaahay baa ila jira, macaygana ah. Wax acting la yidhaahdaana ma jirto, walaal.
Abaayo, iska dhaaf commentiga, qaaliye, ha u jawaabin, ku soco.
Qalbi naxa haddaad leedahay ama damiir human being-nimo kugu jirto. Walaalo gacalo, su-aashaada ah maxaad markaa farta ugu fiiqi weyday waa su-aal jawaabteeda hore aan u bixiyey oo dheer. Walaal gacalo, aniga ninkan 2 bilood markaa ilmaha qolkaa kula xabisnaa ayaa waxa dhacday isagoo guriga jooga ayaan gabar ilmahayga iskuulkiisa ka shaqaysa, Sacdiye la yidhaahdo, meeshana waan ka sheegay, Sucaad ama Sacdiye kolba saa u taqaanaan magacaas la yidhaahdo, inantaas ayaan wacday.
Horena recordingkadayda dib u raaca, waa ka heli doontaan. Gabadhaasaan wacday, waxaan ku idhi, markaa waxaan ugu talagalay gabadhaas baan isiri way ku caawin kartaa waqti xaadirkan, isbitaal cunugta ha kula geyso, baadhitaan ha lagu sameeyo. Ba aniga goostay, calooshaa i bugtay, ma garanaysa? Waxaan isiri marka calooshaadu waxay ku caafimaadi kartaa, even though ay too late tahay oo inantii yareed hadda wax ku yaalla hoosteeda aynay jirin, aad ku dheecaan jirin oo wax korkeeda ku yaallaa jirin. Xaggeeda hoosena habeenkii dhaweydna meesha waan ka dhahay, inantayda yar gudaheeda hoose haba yaraatee bataatan wax laga taabtay xagga gudahee hoose ma jirto dhiig, because haddii ilmaha xagga gudaha hoose la galo dhiig baa kasoo yaaci lahaa. Wax dhiiga haba yaraatee ama wax qaraxa, qarax saa u taqaanaan, ama dhiigba ku yaalay xaggeeda hoose ma jirta. Laakiin anigu waxaan arkay, aan horena idinku sheegay, haddana idinku soo celinaya, Ilaahayna la hortegaya. Haddaad dad islaama tihiin oo dadka aaminaya tihiin, waxaa la yidhi qofka Ilaahay horta maxaa ka weyn ina wada abuurtay halqigan iskale, wax ka weyne ma jirto. Haddaa qof dad islaama tihiin ood i aaminaysaan iyo haddaydaan i aaminayninba, walaalayaal, waxaan idinku soo celinaya, anigu inantayda yar xaggeeda hoose dhiig ku yaalay iyo qarax ku yaalay haba yaraatee bataatan ma arkin. Waxaan arkay waxay ahayd dheecaan. Hadda naagtii Caasho ay ka dhigaysay inanta yar gareen bay korka ka marmarisay. Dheecaan ayaan arkay, weliba qalqalalan oon sawirka kaga qaaday. Dheecaan intiisa badan ay qalqalalan tahay oon tiro badnayn oo waxoogay yaroo dheecaana ahoo cad ayaan walaala meeshaas ku arkay, iyo meeshaasoo guduudatay guduudatay midabka. Marka inantayda yarna way yaro diir caseed, ilmaha diirka casla weeyaan. Intay meeshu markuu nabar kaaga dhaco guduud ay noqdo, dhiiggii korka ka yaal madow soo iskuma bedelayo. Markay meesha calasha nabar kaaga dhaco, guduudkii markuu isyaro bedelo, madow ahaan buu, mugdi ahaan buu isku bedelayaa, soo maaha? Marka xaggeedaas kore walaalo intaasaan ku arkay. Meeshii hoose oo milishay, calashan kore baan ka wadaa, oo milishay milishay milishay, oo moodid camal dhiig dhiig inuu kusoo yaallo, madow madow korka calashan kaga bahalaysan yahay aad moodid. Laakiin anuu dheecaankaas wax qoyan oo weliba dheecaankaas oo inay qalalan tahay ayaan ku arkay walaal. Xaggeeda hoose markaan eegayna inantayda yar walaalo xariijin baa ugu yara, kuma arag. Marka taasaan walaal booliiska kuu soo haray, walaala aan kaaga jawaaba gacaliso. Booliiska waxaa keenay walaa inantaa Sucaad la yidhaahdo ama Sacdiyo, labadaa magac midkay tahayba, ayaan wacdo. Caruurteyda reading classyada ka caawin jirtay, macalimiin online usoo gala galbihiyo reading classka ka caawiyaa jiray. Laba habloodaan dhalay. Marka reading classka macalimiintaasay lasoo geli jirtay ee ka caawin jirtay, buugaag reading ay guriga ugu keeni jirtay inantaasi, reading levelkooday la socon jirtay. Marka inantaasaan wacday after 2 months kadib aan qolka caruurta kula xaraysan oon habeenkii qolkaa wada seexano shantayda caruura ayaan wacday. Waxaan ku ihi, "Sucaadey," subax bay ahayd Saturday, "Sucaadey walaal, waxaan rabaa inaad isbitaal, inan yar baan saas iyo saas ku arkay hadda kahor, surwaalo jarjaran baan ka bijaa, aduu informationkii oo dhan inantayda yar waxaan ku arkay oo dhan baan uga soo sheekay. Waxaan rabaa fadlan inaad dhakhtar ila geysid, children hospitalka furan oo waa weekendiya, children hospitalka walaalo inaad fadlan ila geysid baan kaa codsanayaa. Inantayda yar qalbigaygu wuxuu ku degayaa inaan ogaado wixii dhacay, ifan ayna waxaas dheecaan kan lahayn haddii hoosteeda waxay leedahay haba yaraatee jirin, laakiin waxaan rabaa still walaalo inaan baartaan inantayda yar rabaa." Waxay ugu tiri, "Haye walaal, waan kuu imanayaa, saacada isii." Saa inantii u sugaayay waxay wacday qolada child supportka. Qoladii child supportka ayay u sheegtay informationkii aan u sheegay. Kadib naag child supportka ku saabsan baa la hadashay. Waxay tiri, "Gabadhaas hadda telefoonka ku celi, 911 ha wacato, 911 kaasaa caawinaya, inanta yar qaadaya, soo baadhaya." Inantii waa ila soo hadashay. Waxay tiri, "911 ka waca bay kugu tiri gabadha." Waxaan ku walaal, 911 maxaad iigu sheegtay baan ku. Marka tii child supportkii baan wacay oon wargeliyey, oo waxay ku dhaheen qolada 911 ka la xidhiidh, inantaada yar caawinaysa. Inantii waan ku yara qaracmo. Waxaan idhi, "Walaal, ilaa sas baan ka qabay anigu 911 ka sas kama sii qabina, waxaan ka qabaa sas kuwa caruurta qaata." Waqtigaas inantayda yar dhaawacneyd, waxaan isdhahaya waa lagaa qaadan baa qolka igu soo xidhoon ku ilaashanayay, soo maaha? Labada bilood qofku caawiyo raadi iyo kaamarad ba iga ahayd, soo maaha? Sheekha u wacday. Marka walaalayaal, waxaa dhacday, adigu sheekadu way dheer tahaye, inaa inantii ku yidhi, "Walaalo, caruur islaama hadday gaala qaadata maxaad ka helaysaa? Maxaad iigu wacday kuwa caruurta qaata, child protectionka maxaad iigu wacday? Walaal, aniga i caawiyo, dhakhtar cunugta ila gee baan ku yidhi. Maxaad dhakhtar iila geyn weyday?
Waan iska ooyo, waan ku qaracmay. Waxaan ku uhi, "Walaala, 911 ma wacanayo, cabsi baan ka qabaa. Ilmahayga in la qaatana ma rabi, cabsi baan ka qabaya. Maadaamaad hadda u sheegtay, finally guriga ha igu yimaadeen. Adareyskayga waad garanaysaa, haddaad rabtid waad siin kartaa. Aniga guriga ha igu yimaadeen, laakiin anu ma wacanayo dowladda, mar dambe ma wacanayo." Aduu inantii telefoonkii baan isku dhignay. Waxay la soo hadashay, lambarkayga soo siisay qoladii child supportka. Naagtay la hadashay waxay tiri, "Nimco maa tahay hebel?" "Haa." "Waxa aan rabaa inaan guriga beritoola appointment aan kuu dhigon, guriga kuugu nimaadnaan rabaa." "Haye," baan ku idhi, "xilligee kuugu macquulsanaan kuu imaan karnaa?" Bay igu tiri. 10 o'clock subaxnimaan ku dhahay. "Haye," igu tiri. Waxaan ku idhi, "Turjubaan iisoo kaxayso, luuqadda si fiican uma aqaano, turjubaan Soomaaliya baan rabaa inaa iisoo kaxaysid." Hayay tiri. 10-kii subaxnimo iyadiyo nin Black Americana, gabadha cadaan bay ahayd, baa ii wada yimi, iyo gabar Soomaaliya oo Amaal la dhahayay wadatay. Waxay igu tiri caruurtii marka waxay kusoo wareysteen iskuulkiibay saddexdii gabdhood ugu tageen, recording ay kasoo duubatay, kusoo wareysatay. Ani caruurta markaan baska kasoo dejiyey galabnimadii bay ii sheegayaan. Waxa dhacday marka gabadhii way ii timi, waxay tiri, "Waxa lagaa soo qoray reportkan kuu akrinaya." Cafan walaal, waxa kale gabadha markaas ila soo hadashay, appointmentka ii qabanaysay, i weydiisay, "Inantaada, caruurtaada child abuse miyay qabaan?" bay i weydiisay kelmadda ah. "Maya," baan idhi, "maya." Sababtaan u dhahayna, anigu ilmahay kaa qaadanayaan unbaa igu qufulan, ilmaha ka badbaadso. "Maya," baan idhi. Waxay tiri, "Inanta yar isbitaal ma geysay? Inantaada yar information ku saabsan baa nooloo soo gudbiye, isbitaal ma geysay?" Waxaan ku idhi, "2 bilood baa arrintaas laga soo wareegtay, isbitaalna weli ma geynin, laakiin beritoole ayaan geynaya. Haddaad tiraahdid gee, qof ila geeyaan raadinaya." Waxay tiri, "Okay, gurigaan kuugu imanaynaa, waqtigeed rabtaa inaan kuu nimaadno?" 10 o'clock, 10-kii subaxnimo walaal ii yimaadeen. Waxay i weydiisay marka adigu waxay ii akhrisay wixii layga gudbiyey. Marka koowaad waxay ii akhrisay informationkii gabadha ay u gudbisay. Walaahi walaalo, dumarka Soomaaliyeed iyo kaa cadow isku ah, cadow aan dumar Soomaaliyeed ahayn inanta Soomaaliyeed ee dhibanaha ah ma laha. Inantii waxay iga gudbisay wax jiroon u sheegay iyo waxaan jirinba. Waxaan jirin waxaa ka mid ahaa reportkay naagtu ii akhrisay, inanta yar uu isticmaalayay marmar marmar, marar badan baan ka wadaa, marar badan qol ugu gashay aabaheed ku qabato isticmaalaya. Xaashaa lila, qiyaamo layma soo istaajiyo, saa hore idiin idhiba. Reportkii markay ii akhrisay, intii beenta ahayd ay ku dartay gabadhaasi ay ka mid ahayd inantayda yar oo aabaheed markasta isticmaalayo qol inuu ugu geli jiray. Waxaan ku idhi, "Waa been." Wax allaale iyo wixii aniga aan soo arkay oo Ilaahay igu ogaa oo inantaas yar ku soo arkay ayaan uga sheekeeyaan u sheegay. Waxay tiri markaa ninkiiyo naagtii, "Hadda meeyey ninkaas suspiciouska ah? Meeye hadda? Ma guriguu ku nool yahay?" Waxaan ku idhi, "Gabadhan markaan soo garaacday, idiin soo warantay, ayuu guriga isaga cararuu ka baxay, dharkiisii iyo kabihiisii in kamidana ka qaatay." Waxay tiri, "Haddiinu waxba isku ogeyn." Markaa ninkiiyo naagtii baa su-aasha isku celinaya ii yimi intay is eegeen. "Hadduuna ninkani waxba isku ogeyn, how come just call aad wacday, aad tiri qofkii caawi inantaydan waxaas uga shakisane, uu ku carari karaa hadduuna waxba isku ogeyn?" Adigu waxay tiri, "Inanta yar baan rabnaa inaan aragno sawirkeeda aad haysiday." Tiri, "Sawir bay hooyadu haysaa, mana tusi kartaa?" Haa, waan tusay sawirkii ee gabadhii telefoonkeeda ku tirsatay. Telefoonkayga iga qaatay, telefoonkeeda sawirkii ku forward garaysatay. Waxay.